Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duurroona waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe lagu hakin lahaa safar uu Madaxweyne Farmaajo ku tegi lahaa gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo qabanqaabada safarkiisa oo guud ahaanba la shaaciyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa inay ciidamo dhigta elboorka caasimada Muqdisho iyo aagga uu ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, si loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada uu ugu safrayo gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana looga hor istaagayo safar uu halkaasi ku tegi lahaa. Waxyaabaha kale ee aadda uga doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay tallaabooyin culus oo guud ahaanba mucaaradka maalmihii ugu dambeeya ay wadeen, taasi oo ah in maalinimada Sabtida lagu dhawaaqay guud ahaanba in dibadbaxyo xoogan ay ka dhacayaan qaybo ka mid ah caasimada Muqdisho, kuwaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, barakicinta xoogan iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan dibadbaxyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen maalinimada Sabtida iyo sidoo kale qorshaha guud ee arrintaas la xiriira. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu gudagal. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo safar uu ku tegi lahaa gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu shaki xoogan hareeyey, ka gadaal markii xukuumadda talada joogta ay qorsheynaysa inay ciidamo dhigta elboorka caasimada Muqdisho iyo guud ahaanba xeyndaabkiisa, si markaasi loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada cidda booqanaysa Farmaajo iyo safarkiisaba. Waxaana tani ay timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo abaabul xoogan uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kulamo uu la qaatay xildhibaano mucaarada, khudbadna uu halkaasi ka jeediyay. Taasi ayaa xasaasi noqotay, waxaana xukuumaddu ay ku qasabtay inay isku dhex yaacdo, islamarkaana wixii markaasi ka dambeeyey qaladaad badan xukuumadda uu ka dhacay. Waxaana ka mid ah ereyadii caanbaxay ee ay ku dhawaaqeen intii Farmaajo hadalkaasi uu yiri dabadeeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey in Shabaabku ay qaataan guud ahaanba kaararka aqoonsiga dalka ee National ID-ga, kaasi oo guud ahaanba hadda dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniintihii ay qaadanayaan, taasi oo uu aqoonsaday guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Shabaabku ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana kaararka NIRA ay qaadan karaan. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadaasi mid guud ahaanba gaf ku ah shacabka Soomaaliyeed, ka gadaal muddo tobanaan sana, aan iraade waa muddo 20meeyo sana kor u dhaafaysa, Shabaabka oo ay si micno darra ah dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay ku banaysanayeen, islamarkaana ay ku laynayeen, in hadda uu aqoonsado guud ahaanba inay yihiin dad muwaadiniina, islamarkaana kaarka NIRA la qaadan kara shacabka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah qaladaadka ay gashay xukuumadda tan iyo hadalkii Farmaajo ka soo yeeray. Waxaa kale oo markaasi ay ka dhawaajisay xukuumaddu, islamarkaana ay sheegtay in Shabaabku ay qoryo ku haysan karaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana aanan loo ogolayn cid kale oo aan dowladda iyo Shabaab ahayn. Taasina waa qalad kale oo markaasi galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi iyaduna ay tahay qalqalka siyaasadeed ee ku furan Villa Soomaaliya ka gadaal hadalkii dhowaan kasoo yeeray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, kadib soo laabashadiisa qaladaadyo badan oo xukuumadda ka dhacay, islamarkaana sababi kara in guud ahaanba xaaladdu ay sii cakirnaato. Xukuumaddu waxa ay go'aan ku gaartay guud ahaanba in la hakiyo, islamarkaana la yareeyo saameynta uu ku yeelan karo saaxada siyaasadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Dowladdu waxa ay qorshaysay in la hor istaago safar uu dhowaan iclaamiyey uu ku tegi lahaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Diyaaradaha halkaasi tagana waxaa lagu wargeliyey dhammaantood inaysan qaadi karaynin guud ahaanba wafdi uu la socdo Farmaajo, taasina ay tahay tallaabo markaasi guud ahaanba uu ku afjigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehi isaga ku horeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani ay culus tahay, islamarkaana garabyada siyaasadeed si weyn ay uga digayaan. Xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la tilmaamayaa in safarkiisa ka hor la dhigayo ciidamo isugu jira dhar cad, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa gallayr ee sida gaarka u tababaran booliiska Soomaaliyeed ciidamada ka socda, iyaguna loo yaqaano Haram Cad. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi oo isku dhafa iyaguna la geynayo aagga hoyga oo caasimada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, sidoo kalena la dhigayo elboorka caasimada Muqdisho.
Tani waxaa lagu yaraynayaa, ayaa lagu yidhi, in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Farmaajo ee saaxada siyaasadda Soomaaliya la yareeyo si markaasi loo afjigo, islamarkaana uusan warbaahinta uga hadlin. Waxay noqonaysaa tallaabo u muuqanaysa guud ahaanba in xurnimada laga qaadayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka, islamarkaana waxay noqonaysaa tallaabo aan loo qaatayn ahayn ka gadaal wixii ka dhacay dalka. Waxaana la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeeya in Farmaajo uu qorsheynayo in safar qarsoodi ah uu ku baxo, islamarkaana si dhuumaaleysi uga baxo magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka horeeyana xukuumaddu waxa ay ku dadaalaysaa guud ahaanba in la hakiyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadiisa, saameynta siyaasadda uu ku yeelanayo iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada uu ka sameynayo gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in shakhsiyaad saraakiila arrintan ay horkacayaan, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba la hakiyo tallaabo weliba uu Farmaajo isugu muujinayo saaxada siyaasadda dalka. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana macluumaad la helayo waxa ay tilmaamayaan in Sabtida soo aadan, Sabtideeda kale, la qorsheynayo guud ahaanba in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay martigeliso dibadbaxyo ballaaran oo ay mucaarad ku iclaamiyeen muddo toddobaada ka gadaal. Waxaa la qorsheynayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay gasho weji ka duwan kan ay hadda ku jirto. Dibadbaxyadii ugu badnaa ayaana la isugu soo bixinaya caasimada Muqdisho. Dibadbaxyadan ayaana ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimada ee Muqdisho. Xukuumadda talada joogta waxay guud ahaanba diiday in dibadbaxyo nabad wata ay ka dhacaan qaybo ka mid ah Muqdisho, si nabad ahina ay bulshada ku bannaan baxaan ayna marayaan wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho. Waxaana hadda ay doonayaan mucaaradku inay ciidamo adeegsadaan, islamarkaana ay ciidamo iska hormariyaan, ka gadaalna dibadbaxyada ay si miirlihi uga qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa tallaabo xoogan oo maalmihii ugu dambeeya garabyada siyaasadeed si weyn ay uga shaqaynayeen. Waxaana la tilmaamayaa inay noqonayso tallaabo guud oo markaasi guud ahaanba muujinaysa awoodda mucaaradka iyo sida ay tayo uga leeyihiin saaxada siyaasadda dalka. Waxay doonayaan inay soo bambaxaan, islamarkaana boorar ay soo buufsadaan, kaasi oo ay ku muujinayaan inaysan doonayn dhulboob iyo sidoo kale doorasho xooga oo markaasi xukuumaddu ay doonayso. Waxaa la tilmaamayaa in dibadbaxayaashan laga soo kala xulayo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ka imanayaan guud ahaanba dadkii laga barakiciyey qaybo ka mid a caasimada oo ay dowladdu kicisay. Waxayna doonayaan inay dareenkooda muujiyaan, waxaana ay la banaanbaxayaan xubnaha mucaaradka oo iyagu markaasi la dareena shacabka. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay martigelinayso dhowaan magaalada caasimada ee Muqdisho, si markaasi guud ahaanba loo bandhigo qorshaha ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku bannaan bixi karaan. Maalinimada Sabtida ee soo aadan, Sabtida xigta, ayaa la filayaa in guud ahaanba dibadbaxyadan ay ka dhacaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana horkaci doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid a, kuwaas oo iyagu boorarka qaadan doona. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.